Wasiirka cadaaladda ee Puntland waxa uu deeq raashina gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Qardho. Siday warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay waryaheena Ayaan Jalle Ibraahim.
Deeqdan raashinka ah oo ay maanta qaybisay wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa ka timi Saldaanada Cumaan, taasi oo ugu talagashay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Deeqdan oo maanta la gaarsiiyey 1000 qoys oo isugu jira qaxootiga Yamaniinta, agoomaha iyo dadka danyarta ah. Deeqdan ayaa ahayd mid isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka sida bur, bariid, sonkor, saliid, timir iyo caano. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusimaha duqa degmada Qardho, wuxuuna wasaaradda iyo Cumaan Charity uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Qardho ee waftiga ballaaran oo uu horkacayo wasiirkeena diinta iyo awqaafta. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawo adiga iyo waftiga aad hogaaminaysid magaalada Qardho, waa magaaladaadii. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa walaalaheena Saldanada Cumaan oo runtii soo gaarsiisay dadka baahan ee walaalahooda ah. Aanu odhan karno waa waktigii ugu habboonaa, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa halkan mucaawanada ay soo gaarsiiyeen.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Saalax Xabiibi, oo sidoo kale sheegay in ay aada ugu fara in ay maanta Qardho ka qaybiyaan raashin deeq ah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda, muxuu ahaa, hay-adda Khayriya Alcumaan oo runtiina soo gaarsiisay macaawino, muxuu ahaa, la wadaagtay walaalaha danyarta ee muslimiinta ee ku sugan, muxuu ahaa, geyiga Puntland. Boosaasaan ka soo bilownay, ilaa 2000 aan kusoo qaybinay oo raashin qoys ah. Haddana, muxuu ahaa, 1000 ku dhowaada, muxuu ahaa, Qardho ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Garowna aan ugu sii gudbi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka aad baan uga mahadinaynaa runtii, sanadkii labaad ay noo keenayaan weeye, ilaa ay Gaalkacyo way geenayaan.
Mid ka mid ah dadka danyarta ee la gaarsiiyey raashinka ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid alle ciddii soo gaarsiisay deeqdan.
Wasaaradda cadaaladda oo na soo gaarsiisay deeq raashina waan u mahad celinayaa iyagana. Wax khayr Allah Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo walaalaha iyaga muslimka oo na soo gaarsiiyey deeqda raashinka ah.
Ayaan Jelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.